Danjiraha magaalada Ankara u fadhiya Itoobiya, Aadan Maxamed, ayaa waxa uu Turkiga uga mahad celiyey sida uu hagaajiyey xidhiidhka u dhexeeya labada wadan ee Afrikaanka ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu, waxa uu iftiimiyey in Turkigu wax ka qabtay nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Isagoo ka hadlayay heshiiskii magaalada Ankara 13-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ay ku galeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu dhexdhexaadiyey madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Heshiiskaasina waxaa lagu soo afjaray khilaafkii ka dhashay is-afgaradkii badda ee Somaliland 1-dii bishii Janawari ee sanadkii 2024-kii ay la saxeexatay Itoobiya, oo dhigaya in Itoobiya xeebaha Badda Cas laga siiyo 20 kilomitir oo ay ka samaysato saldhig ciidan, taasi beddelkeedana Itoobiya ay aqoonsato Somaliland. Danjiraha oo la weydiiyey in horumar laga sameeyey wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xidhiidha badda ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda aan wakhti aan loo qabanin, horena aanu u suurtogelin wareeggii labaad ee wadahadalka farsamo ee u dhexeeyey labada waddan. Maalintii shalay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in damaca dalkiisa ee ku aadan baddu uu ahaa mid muddo dheer soo jiray oo hadda aan dhalan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.